Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa dabada muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay marka koowaad oo channelka aad soo booqata, waxaan kaa codsanaya sida cadeedbo inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad joogtina, aad aa umahadsan tahay. Waxaan cudurdaar ka wataa baryahan inta badan muuqaalada badnaa isoo duubi jiray. Waxaa laga yaabaa YouTube-kii in maalinta usoo duubi jiray 10 muuqaal wax ka badan, laakiin baryahan waqtiga ayaa aada ugu yaraaday. Marka muuqaaladii waan yiri, laakiin starting from now muuqaalo tiro badan ayaad insha Allah halkan ka daawan doontaan hadduu guulweyn aynoo saamaxo. Saa tayta kusoo aragtaybo waxay nii wadaa, saa tayta kusoo aragtay waxay nii wadaa dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanka la Ilkacase Qays oo sii xoogeystay. Fanaaniin fara badan oo dansanaa baa hadda micnaha kula soo lugdarsadeen, meeshay ku biushutaan waa arki doonaa. Bal hal mar waxay la dhegeystaan mid ka mid ah raabarada dhalinyarta Soomaaliyeed ugu saameynta badan oo la yidhaahdo Wiz B, oo haatan soo laabtay isagoo islamarkaa Ilka Case taageersan. Halanba ila daawa qaabka uu Sharma Boy uu bahdilayo isagana.
Libaaxa keenta waa kan hoy waraaba lugkaab dardaaran lama diido arduqooba degdega hilibkaagu diiran. Ilka Case muxuu yiri? Dhaxalkanada iskale dhalin qaba dhigta jar kuwa kale dhagdhe dirac baati u geli nika nika udaar nambarada gadamika kunkaa kun ka dhig boojay ku jiraane banaanka iga saar baktigooda hala.
Okay, wiilkan Wiz B baa la yidhaahdaa, waa fanaan rapper ah, wuxuuna ka mid yahay waqti xaadirkan fanaaniinta Soomaaliyeed ee islamarkaan raabarada kuwooda ugu saameynta badan. Waxaa dhacay dagaal shilfaneed ayaa dhacay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey nin la yidhahda Sharma Boy iyo sidoo kale fanaanka 30 sano in ka badan raabay ee la yidhahda Ilkacase Qays. Dagaalka asaga ah, Ilka Case hees wuxuu ku karbaayay Sharma Boy, Sharmana heestuu kasoo jawaabayo. Marka isku bardhigno marka labada jawaab isku mid ma ahan, xitaa iskuma dhawo. Ilka Case karbaashkiisa wax la qaadan karaa ma ahan. Sababto waxa weeyaan, Ilka Case inta badan wuxuu ka dambeeyaa heesaha micnaha karbaashka. Inta badan wuxuu jecel yahay heesaha karbaashka inuu qof ku taagsado ayuu jecel yahay. Kuma sii soconayno, waa loo fanaano islamarkaan aada isku dhow, laakiin waxaan doonin waxa weeyaan dagaalka uu kow inay istaajiyo. Later on markii la iscaayo, la dhiiqaysto, dee markii si laisku caana dumarka la aado, ugu dambeyn waa la heshiin doonaa sida caadada ah. Waa la isdagaalaa, shilfaneed uu dhacaa, iyagu kelix may ahayn. Maanta fanaaniinta meel kasta markaa eegno way isku dhegan yihiin, laakiin waxaa la doonaya waxa weeyaan dagaalka in la qaboojiyo. Dadkan waa bulshada indheheeda. Okay, wiilkii Wiz B aba hadda soo galay, sidaa micnaha ereyaashiisa laga dareemi karo, because muuqaalka waxaa arkay in aada loo wareejinayo. Anigu dee inta badan heesaha ma dhegeysti, laakiin haatan ayaa muuqaalka la soo geli. Waa macquulgala muuqaalka in hore micnaha heestan wiilkan uu usoo duubay, laakiin haatan ayaa la wareejinaya. Elino Ilka Cas ayaa sidaa yiri, wax noocaas waad maqlayseen. Waxaan doonaya waxa weeyaan marka xitaa fanaaniintii fankooda micnaha aan xiiseyn jirin maanta waxay heleen waddo fiican mise wax islamarkaana saameyn leh ay dhexda kasoo geli karaan si iyagoo naftooda ay magac u yeeshaan. Markaa sidaa u hadlaya ma ahan in wiilkan fanaanka aan liidayay, ma ahan. Wiilkan wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee raabarada ah, weliba kuweed ugu saameynta badan. Top five-ka ayuu ku jiraa markay noqoto Soomaali iyo rapper, top five ayuu ku jiraa, laakiinse sanadii ugu dambeeyey wax soo saar muusan lahayn. Marka fanaanka in haatan uu soo baxo waxaa keenayso wuxuu doonayaa xamaasan jirto in micnaha isaga kula daarto. Okay, markuu maanta Wisb uu dee Ilka Cas la safto, beri fanaankan uu micnaha la safto Sharma Boy, maxaa dhacaysa marka? Fanaaniintiisa inay qaybsamaan, fanaanka sida fanaan ku tiirsan in micnaha dee uu la safta ayay noqonaysaa. Marka waxaan doonaya wax weeyaan, runtii mana wanaagsan xag markii loo fiiriyo. Dadku waa Soomaali, dadku waa walaalo, haddana fanka ma wanaagsan xag markii loo fiiriyo. Hase ahaatee haddana in dee lasacaayo, la is aflagaadiyo, la isku tilmaamo wecel iyo dad soo dhumay, runtii ma wanaagsan oo dumarka la iska caayo. Waxaan dhihi lahaa dagaalkan haatan halka uu joogo, dee labada fanaan waa isku jawaabeene, inkastoo ay kala awood badiyiin markii xag loo fiiriyo, runtan laga hadlo, ha isdaayaan. Waxaan dhihi lahaa Sharma Boy naftiisu waxaa xeeriyo, odaygana naftiisu waxaan leeyahay, libaaxanna waxaan leeyahay wax xeeri, adigana Ilka Caso wax xeeri. Inta badan kamaana baranin adigoo dad ishaystaan, kamaana baranin.
Inkastoo heesahaada ay marka horeba iska aheen heeso runtii goodisa iyo karbaash iska aheen, laakiin weli maysan dhicin wiilkan Ilka Case la yidhahdee fanaanka isagoo fanaankan ay is haystaan, weligeed ma aysan dhicin. Laakiin haatanna ma doonin inay dhacdo, ma doonino, because Ilka Case fanaan kastoo maanta rapper ah, fanaan waxaa laga inay dhaliilaan, laakiin sida saxdaan ka hadlay anigu, hadalka runtan ka sheegaa. Fanaankan Ilka Case waqti xaadirkan fanaaniinta Soomaalida joogaan, Sharma Boy waa fanaan runtii magac sameeyey, waa fanaan maanta dee aan dhihi karo saameyn buu leeyahay. Laakiin Ilka Case iyo isagu isku meel ma geli karaan sida saxda ah. Ilka Case waa fanaan 20 sano in ka badan raabayay weeyaan oo hees qaadayay, oo micnaha rapperku wuxuu yahay fahmayo, waxa micnaha la saaray qofkas wax nin wax fahmayo weeyaan. Ilka ninka yidhahda Sharma Boy wuxuu dhihi jiray, waxaan rabaa hamiga aan leeyahay fanka aan kale waxa weeyaan inaan noqdo sida fanaanka Ilka Case oo kaleeto. Fanaaniinta kullu fiirsada, fanaankaas wuxuu leeyahay Ilka Case ayaan doonaya inaan la mid aan noqdo. Fanaanka sidaas ayuu ka hamin jiray. Marka fanaaniinta noocaas in laisku dhufto runtii ma wanaagsana. Bal ha tusaale yar haddaan soo qaadano, isku bardhig aan ku sameyno, Ilka Case hees buu soo qaaday. Heesta ayaa sida caadiga ah wiilkan fanaanka ayuu ku karbaashiyey. Bal waxyaalaha uu ku caaniyey fiiriya. Ilka Case jawaab buu soo qaaday, toon khatar buu micnaha ku heesaa, cod khatar buu leeyahay, laakiin markay noqoto caayi micnaha labada ma isku midda, micnaha ma isku meel bay geli karaan. Wiilkan wuxuu ka sheekeynayay taariikhdiisu ka sheekeynayay in micnaha uu dhahay legend baa tahay, in micnaha waa run laba fanaan collaboration sameeyaan weeyaan. Shalay wuxuu yidhi waxaan doonayaa Ilka Casow waa lagu dhegan yahay, fanaan rapper baa soo baxay, si marka dadka uga joodin waxaan doonaya inaa ila heesto. Uu la heesta gurigiisa ugu tegey, waa arkaysan, waxay ahayd heesta ugu saameynta badneed sanadihiis markaana soo naga aan kasoo gudubnay. Marka yaan la isku dirin. Waxyaalaha marka arrintan kicinaya waxa weeyaan waa arrin runtii qabiil ku salaysan. Sharma Boy maanta waxyaalaha waali iyo Ilka Cas wax qabiil ku salaysan weeyaan ee laakiin ma aha laba fanaan isku level ah, runtii ma aha. Markaa runta ka hadalo, waxaa la doonayaa marka Ilka Casow nin mas-uul baa tahay saaxiib, nin waxaa tahay fankiisa horumar fara badan ka sameeyey, nin maanta waxaa tahay geyga Soomaaliyeed magac ku leh, laakiin dhiiqadan ka joog, dhiiqadan ha gelin. Wiilkaas Soomaaliyeed waa wiil in adeerka ah, waa wiil micnaha ceeshudag aad tihiin, waa wiil fanaan isla tihiin, ha ku dhiiqaysanin. Haatan micnaha heestaa markii lasii dhegeysto runtii waxba maadan xiirin. Haddii marka ay noqoto in mar kale ah xanaaqdo aad soo jawaabto, wax badan baa halaabaya. Marka sidaysan u halaabin, waxaan ku leeyahay arrintu halkaa loo ekeeyo. Soomaalida wax ku mahdaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Wiilkan Wisbina isagu naftii just for fun iskaga soo galay. Waxaa leenahay come on man, waan kusoo dhaweynaynaa, laakiin naftaada nin fanaan oo saameyn labaataye xogahan dhiiqadan ha soo dhexgelin. Labadaa nin, laba nin oo ismarkaana ilmacdaar weeyaan, yaa la soo dhexgelin. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo geynaya, aad bay la dheeraaday. Waxaan kaa codsanayaa haddii tahay marka koowaad channelka aad soo boqotay, sida caadi xidbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.